Waxaan joognaa xaafadda Daami oo caawa dab ka kacay. Runtii waa masiibo dabiici oo runtii soo noqnoqotay in badan. Waxaan marka hore tacsi tiiraan la wadaagaynaa annaga oo Ilaahay unu qalbigeyga ogyahay dareenkayaga noocuu yahay, waalidiintii ay kaga geeriyoodeen caawa masiibadaa dhacday labada ciyaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cawadna khayr qaba Ilahay inuu siiyo labada waalid, qalbigana uga reebo sabir iyo iimaan saadiqana Ilaahay ka siiyo. Iyaguna saqiir bay ahaayeene in Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Runtii in dhoweydba dabkan waa wax soo noqnoqonayey, waa wax dhaca xilliyadanoo kale, dabeelaha dhaca, waa wax iska yimaada. Xaafaddani sidaa la sheegay way ka dareen duwan tahay guud ahaan bulshada reer Hargeysa ama Somalilandba. Waxay u baahan tahay talo guud oo qaran in laga yeesho xaafadda Daami, si dadka sida koronkorta isku saaran loo kala qaado, markay dabkanoo kale dhacana ay u kala badbaadaan. Imanka hadduu dabkaasi in yar sii socon lahaa, dee ay ummad dhan baa wada guban lahayd. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaranka, booliska oo amnigooda sugay runtii, ciidamada demdemiska oo iyaguna soo gurmaday, inkastoo jidadku ay xumaayeen haddana soo gaadhay, waajibkoodiina ka gutay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Dowladda hoose ahaan iyo dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba in layska kaashado xaafaddan ayaan caawa soo jeedinaynaa, si aynu uga baxno oohinta hooyooyinka habeen walba dhacaysa ee kala duwan. Waan iman doonnaa xisbi ahaan annagu halkan, wixii aanu ka qaban doonana ee aanu ku tari doonno qoyskaanana waanu keeni doonnaa halkaa. Aad iyo aadna waan uga tiiriyaansannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.